Allah u naxariistee, waxaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku geeriyooday marxuum Injineer Maxamed Cali Hayste oo ka mid ahaa injineeradii qeybta weyn ka soo qaatay horumarka dhinaca dhismaha ee ka socda dalka Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga tacsiyeeyey geerida ku timi Allah u naxariistay marxuum Injineer Maxamed Cali Saleebaan oo loo garan ogyahay Cali Hayste. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey ganacsade door muhiima ka soo qaatay dabudhiskii dalka iyo nabadeyntii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku wada dhaqan. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Culimada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna samariye iimaan saadiqa ka siiyo. Haddaba sida lagu sheegay qoraal kooban oo uu suxufi Axmed Siciid Ciige kaga hadlay geerida Injineer Maxamed Cali Hayste, waxa uu marxuumku ahaa shakhsi caan ahaa oo magac weyn ku dhex lahaa bulshada Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaalida. Marxuum Maxamed Cali Hayste waxa uu hore usoo noqday korneelka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana qeybtii dhismaha iyo sancada ee milatariga Soomaaliya. Waxaa kale oo uu marxuumku qeyb weyn ka soo qaatay nabadayntii, walaalayntii, hubka dhigistii iyo dhismihii haykalkii dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanideeda dib ugula soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Injineer Maxamed Cali Hayste waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaashii shirkad weyn oo ka shaqaysa dhinaca dhismaha, gaar ahaana jidadka iyo buundooyinka, taas oo dhistay in badanoo buundooyinkii iyo jidadkii Somaliland ee ku burburay duqayntii ciidankii Soomaaliya u geysteen deegaanada Somaliland sannadihii 80-meeyadii. Shafiic Shaaciye, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.